Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaba joogtaan waa idin salaamaya. Macalin Maxamed weeyaan. Maanta safarkaygu wuxuu i keenay magaalo la yidhaaho Worthing. Worthing waxay tahay magaalo xeebta ku taala ayaan maanta jooga. Hawl yar baan ka qabanayay oo ku saabsan nin dhalinyaro aan ugu yimid halkan. Insha Allah magaalada London oo kusoo socda, marka ana xaggaasa howlaha laga wadaya. Alcumuum, marka stationka baan dadka iska fadhiyay, waxaa soo maray xaggaasi dhalinyar yar oo ka baxay albaabkaasi. Ninkii meesha joogay wuu u furay albaabka weyn ay ka wada baxaan, sii wada dareeraan gebigoogaba. Sababta ugu furayana waxa weeyaan intay isqabsan lahaayeen carruurta ayuu iska sii daynaya. Marka meelaha kale London marka joogtidna, dhalinyarta yaryar markay kasoo baxaan stationka waa la qabtaa, waa la ganaaxa, ganaax baa kasoo daba dhaca. Waxaan garanaya ku yaroo intuu sidaa u baxay stationka lagu ganaaxay lacag 80 geni noqotay, 200 laga dhigay, 560 bay socotay. Marka ugu dambeysay uu adkeynayo lama bixinayo. Akharkii waxaa dhacay inay hooyadii bixisay £560. Anigu stationkan baan taaganay imka. Tareenkaygii waxaa la yidhi waa delayed, kii London lagu soo celinayay. Marka dee waqtigii bay naga luminayaan. Waxaan u malaynaya waxaa laleeyahay qof baa waddada tareenka hoos hor dhigay ama ku istaagay, ma garanayo. Dadku dhan way iska jectadeen, way iska taagtaaganyihiin, waa la iska sugsugaya. Marka kaas meeshu Worthing stationka waa xaggani ya. Waxay yidhaaheen waa delayed because waa fault baa jira. Waxaan u qaatay badankii dad baa soo hordhigay. Waxa la yidhi maya, fault buu leeyahay tareenku, 11 daqiiqadood buu dib u dhacay, iminkuu soo socda. Marka insha Allah 3 minutes waa saaranaya tareenkan, ka dhaqaaqana meesha. Safarka u fiican yahay, wallahi waan jeclahay tareenadan. Mataqaanaa boqol shay baad ku arkaysa. Magaaladan waa magaalo badla weeyaan, aad bay fiican tahay. London kama foga. Stationka Clapham Junction Station ilaa xaggan tareen kaliya waan wallahi waan bedelay, Brighton baan ku bedelay, xaggan soo baxay. Laakiin tareenkani toos buu keenaya, insha Allah wuxuu keenaya East Croydon, xaggaasan ka bedelaya. Waa kan tareenkaygii, hoonkana noo garaacay, wuxuu leeyahay goor dhaqaaqa meesha. So waan dhaqaaqnay insha Allah. Waniyo kolbay ma dhaqaaqin lahayn tareenka. Intay albaabkii markuu soo istaagay tareenkii, albaabkii bay furi waayeen. Dadkii taagnaa way taagan yihiin inuu qof albaabka furo. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaa alxamdulilah, ku jirna tareenkii, halkaasi dhaqaaqnay. Dalkani aad buu u qurux badan yahay marka mataqaanaa aanu roobab jirin oo mataqaanaa cagaarka ah quruxda badan leh. Markaa si duulsan eeg dalkani tareenadaasi. Ilaahay idinkii dalkeenu maalin baan waxaa gaari doona. Nabadunbaa lagu gaaraa waxan oo kale, halkan oo kale, sidaasoo kale waxaa lagu gaaraa un nabad. Qabiil iyo reer iyo waxaana loo jeedin laguma gaaro. Aaga Ilaahan ku dhaashay magaaladaasi eeg, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya adoo dalkii tareen saaran oo min magaalo ilaa magaalo sidaa u kala dhoofiya, maxaa dhici lahaa? Maxaa noo diiday intaasi? Rag baa dhistay tane, innagana maxaa noo diiday inaan dalkeena sidaa u dhisano? Maxaa noo diiday? Eega, maasha Allah. Halkan waxa weeyaan marka markaasi look sida dhisan tahay, eega mako, maasha Allah. Eega ya imka tuulooyinkii dalka oo kale kalba tuulo tuulo saasoo loo dhex marayo kale ka warramo. Maxaa leeyahay? Rag baa dhistay, rag baa dhistay oo dalka u shaqaystay, ragna naftooda u shaqaystay. Marka ragga naftooda u shaqaysta markaad ragtaan, waxaanoo kale ma gaari karaan, waayo reeryo qabiil iyo naftooda u shaqaysta. Soomaalidu intay lacagta dalka ka xadaan ayay geeyaan, maxaa la yidhahaa, Dubay hore ka soo dhistaan ya. Markaasay weliba ayagoo lacagta saarin bay naftu ka baxdoo la dilaa ama dhintaanba. Eeg, salaam, eeg.
Muuqaalka iska daawada dee, enjoy. Yeah. Kaasi aqlaa la dhisay cusub. Haye, businessyo waxyaalo badan baa meesha ka socda. Yeah. Factories. Insha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u fiirsaday annagu haddaan nahay Soomaali, meel kastaad aragtidba, Carabta markay Soomaalidu yimaadeen, dad system leh ayaan systemkoogii raacnay, waa guryaal dhisnay, waa la shaqaysanay, waa lala noolaaday. Yurub baan imanay, kadalik dad system leh systemkoogii kula. Laakiin inagu maan awoodnaa maanta in inagu system samaysano, system dowladeed? Ya waxay u badan yihiin Soomaalidu waxa weeyaan reer baadiya. Reer baadiyana dee maba taqaanid system sida loo sameeyo. Marka waxa weeyaan arrintu mar waxay noqonaysaa amba fikirkeen amba qof kale fikirkiisii ogolo. Laakiin fikirka ugu xumeynka annaga markaas inagu baarmay waxa weeyaan annagoo reer hebela waxaan leenahay degaankaasi, markaasaa reer hebelna u diidnay, markaasaa reer hebelna ku dilnay, markaasay reer hebelna ku noolaani waayeen, annaguna aan degaankii dhisan kar weynay, oo marka carruurtayna soo wada qaxeen oo baddii lagu wada dhintay. Kan waa stationkan baan yar istaagnay, ka dhaqaaqana. Marka safarkii baan sii wadanaa. Ka ku xiga waxa weeyaan stationka ku xiga waa Gatwick station baan tegnaa, Gatwick Airport. Anyway, waxaan ka hadlaynay waxa weeyaan
Welcome aboard the Southern Service to London.
Markaan anaba bahasha ba hadlasay.
Station is
Ninka meesha taaganna waxa weeyaan tareenka isaga xaggan marmar buu dadka informationka ka bixiya. Markaad maqashid nin hadlaya ana systemkeen waa ninkaas weeyaan. Yeah. Okay, marka dee nabad un wax lagu gaara, maogtiin haddaan dabadaday Soomaaliyay nabad baa lagu gaaraa. Annaguna nabad baan doonayna wallahi. Dhulkeen dalkeena waan dhisan lahayna. Dad tuugana way joogaan. Haddaad maanta lacag ka daratid xagga trade sameeya, business baan sameysanaya, kii ugu dhawaayo wax isku xiriyeen baa iska ku xadaya baa iska dax kalo ya oo hadhowna ku dafariya koreen macnaha xidhiibati macnaha haysiisay. Yacniga dulmigooga waxa weeyaan inuu kartidiisii wax ku qabsan kari waayey, adigii isaga iyo naftaada doonaya labadiina inay sarfacdaanna buu ku anfaci waayey, lacagtaadii iyo xoolahaagii iyo dadaalkaagii buu ku ciyaaray. Aakhirkiina masala kale, waryaa waad ka daran tahay, naga daa oo naga aamus. Nin baa 100,000 laga xadaya, markaasoo lagu oranayaa waryaa waayahay hele tolku hadday 50 kusoo ururin, 50 kale ka saamax. Yani dulmigu waa dulumaad weyn Soomaalida, subxaan Allah, qaarkood. Marka ya codkaygana si fiican u duumiyo garan maaye, laakiin insha Allah maanta waan istusi doonaa hawsha waxaan qabto.
Approaching Hove. Please mind Train and the platform.
Hove buuna keenaa lale. Hove, magaalo Hove leerana keena horta, ta ku xigtaa Gatwick Airport. Insha Allah waxaan samayn doonaa videogan maanta waan idin duubayaa barnaamijkayga xagan u socda magaalada maanta am in and out. Imka waan soo geliya, laakiin haddana dhankan aan sii socda.